Qurxoon. Hodan Online ii soo qabta. Hodan Online waaba joogtaabe, waxa ubax soo diraa mayadaa. Hodan Online guestiga soo gal, guestiga waaba joogtaaba, wallahi, wallahi way joogtaa. Hodan Online guestiga soo gal. Ma GB ugu daawataa? Awo kii weynaa. Hodan Online guestiga soo gal inaadeer, ma GB ugu daawataa? Ka war qof kasta inaan waalana isku malaya, qof kasta la daawadaa.
Waa ku sheeg, gabar wanaagsan, waa gabar akhlaaq badan, waa London, wallahi sharaf iyo cizi ay ku leedahay.
Hadda guestiga soo galna, gabadha guestiga ma taqaanaa? Ganacsiga la fogaada miyaa?
Fiyoore soo duraysaa.
Inaadeer ma arki kara adaa matrota ku saa Idris Beeb abu ii soo qabo, matrota kula haysaan.
Laa ilaaha ila Allah. Hadda Mareexaankan gaankaad ma soo qabanaysaa?
No, ka fogaad awowgay, awowgay ka fogaad niyo.
Yani ayay yahay.
No, aniga Mareexaan waa dhaleen.
Maxaa khaldan marka hooyadaadii?
Hay jooje, aamus, aamus, qolka.
Inaadeer soo qabano hulka, inaadeer Hodan Online soo qabta. Hodan Online ee guestiga kuma jirtid, guestiga kuma jirto. Hodan Online guestiga soo gal inaadeer, guestiga soo gal. Waxaan rabnaa inaan ku qancino wixii qalbigeena ku jiraan, rabnaa inaan kugu qancino. Walaasheena taa gabar ganacsataa tahay oo sharaf leh. Ah, wax soo qor inaadeer. Hodan Online haddaa aragtid ii soo qabta.
Sharaf iyo qiimo leh waa maalintaadii.
Yaa ani kun ii soo diray, yaa kun ii soo diray ani anoo maqan.
Aya kunku waa lagu soo diray chips and fish ma aad waxa ugu qoran chips aan kuu soo diray. Hodan Online waa kaa, soo qabo.
Hodan soo qaba.
Inaadeer soo qabta, waa kaas, soo qabta.
Dee xilna saaran ku soo qabanay.
Haye, haddaan ku saaraya adiga, maalin walba xilka waa kaa qaadan.
Aniga gabarta London ila joogto saama usoo qurux badnaate, maasha Allah.
Idris Bebe maa soo qabatay gabadha? Una Idris Bebe aan xaasid waa nin.
Gabadha sawirka iyo dejiga ku tiri mugta.
Awo waa ku saaray. War adiga aamusota Idris Bebe, nin wareersan aa Idris Bebe caadi iska dhig.
Ku salaam.
Awo wadega soo laaba, aa soo qabatay, waa soo qabanaa awo wadega. Ah, Idris Bebe barnaamijku ku ciyaarayo gabadha. Aniga si quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo wanaaggeedaan gabadha ka hadlaya iyo sharafteeda.
Aad iyo aad.
Ah, aniga dumarka ma caayo. Gabadhan waa gabar qaymaloo ganacsata ah oo Ilaahay dhaqaale siiyo.
Adiga caayad anaga ma kaa hari lahayn, maba kaa hari lahayn. laakiin
No, no, ma aniga wallah waa layga xirma aniga.
Ah, laakiin wallahi bilahi adoo taageeraysa.
Hadda ubax soo Hodanay, ubax soo dir.
Awow soo qabo gabadha, noo soo qabo. Gabar ganacsataa waaye, waa dahabki adduunka haysataa.
Waraa Idris Bebe.
Ninkii
Idris Bebe follow maxaad iga ceshatay? Kaan Allah kuurin ku dhihi karaya.
Hodan dee ku jirtaa saa.
Maalina ku soo
Ah, because accountiga aniga waa liga xiraa 2 bil walbo, waa inay fahantiin dadkii caanka.
Ciwaan cusub waa ciwaankan midaan.
Ah, waa liga xiraa sax.
Awow guestiga soo galnay, ubax soo dirsanay Hodan Online.
Kuma arkee gabadhu amay private ku
Way joogtaa hadda, way joogtaa. Privateka ka bax Hodan Online ee privateka ka bax ee guestiga soo gala. Inaad arrinta kala tuurnay hal mare inaan nala hadashaan rabnaa moogta. Annaga walaasheenaa tahay, gabar ganacsataa too sharaf leh oo weliba Jabuutiyaan ah, qiimo leh.
Horta Hodanay, Soomaalidu way ku taageertaa.
Ismaaciil Cumar Geele ha noolaado.
Hadda waa yahay shaashigan hoos ma geeyaa marka lagama hadli karaa.
Daashiga bele waa marqaansan yahay, dhaaf
Kitaabkiisa ku dhaartay hadda saan ii taagatay.
Hadda waa gal kuma taabanaya, nin weyn iska dhigta.
Waraa adoo
Ha taabanay adiga, ninka meeshiisa jooga, ninka ixtiraam uu leeyahay.
Ceeraan jooga.
Dhegayso, anigu ninkaas walaalkeeya oo Kinqani ixtiraam uu leeyahay. Ninka raggaa wuu yaqaana oo wanaagsan. Weligana anu isaysan aniga asaga ma aragteen.
Ma wallah.
Waa nin walaal ah, qofka qiimaha le wuu yaqaanaa oo wanaagsan.
Walaab shafaa.
Ah, marka Hodan waatan soo qaba, awow wataas ubaxa soo diraysa Hodan.
Waa hadda Waa u diray, waa u diray.
Masha Allah. Maanta farxada ii tahay Hodan Online hadday ii timaado.
Waa soo noqotay.
Farxad ay maanta ii tahay Hodan Online hadday timaado, farxad adduunka.
Weynay Ilaahay weynay.
Waa salaamaya dhammaantiin.
Hodan, Hodan, soo dhawaad inaad macaan, soo dhawaad.
Barxadda
Soo dhawaad inaad macaan, soo dhawaad.
Barxadda noo gey gabadha.
Aba waa dhoway, thank you.
Hodan soo dhow boqortooy.
Abaaye, aniga qolka anaa iskale, xumaan kuma soo saaran. Quruxdaada iyo wanaaggaada iyo ganacsigaada iyo sharaftaada aan ku faanaa ma ahane wax xun kuma quro wasaqa. Waxaan kuu soo saartay naago badan iyo niman badan oo kugu dhegana arkay oo ilaa maalintaa guursatay, ilaa wiilkii hore ilmaha kuu dhala markuu dhintay, Allah u naxariista walaalkeen, ilaa intaasaa lagu jafaayay. Gabar waxaana tahay aqoon-yahanada. Aniga xagga marka arto, xagga maarata luuqadda Carabigana waa taqaan, luuqadda England looga hadlana aad weliba waa profesoradan ku dhigi karaa. Gabar wax baratana waa tahay, waana kugu xiranaa Facebooka iyo YouTube-ka. Marka in adeer shalo dhana waxaa la waday wiilkii ay isguursadeen way kala tageen. Adigana taa video soo dubta waxaa tiri dhul maan dhacaa saasaan u egaa aniga yaa laguma hintiyo.
Sugay adiga sugaa Taraarixin halow sugday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Taa nolosha horta qolka Idris waa ku salaamay. Idris qof akhyaara inuu yahay maadaama qolka saaraya, wallahi usoo qabsa ma soo qabsaday runta. Aan waa ka baqaa qolalka wiilashu joogaan, ma soo qabsado, mana jecelniyo aaladan xunta inaan ka hadlo ama aan soo qabsado. Waa midda koowaad. Midda labaad, walaalayaalo, horta Soomaaliya Ilaahay ka baqa.
Dad muslimnimo waa sheegatiin, laakiin muslimnimadiina waxba kama jirto. Sababta wax uga jira waxa weeyaan, anigu hooyo Soomaaliyeedaan ahay, awlaadaa korsadaa, aaladan inaa walaalayaal ka shaqeeyon lacag ka sameeya u joogaa. Shalay haddaa guurkayga ah idiin soo bandhigay, macnaheedu guurku waa ishhaar si awlaadda dhalanaysa ay xalaal u noqoto. Haddii aa kala tegnay, haddii aa wada joogno, cid ay shaqo kule ma lahan. Anigu nolol aan leeyahay social media ma taalo, mana uga hadlo, mana uga hadli doono. Ilaahay ima waal haddaa waasho ma sheegin. Wixii private ah waa private, wax private la yidhahdaa jirto, waxaas waa privacy. Haddaa wada joogno xataa ciday qusaysa male, haddaa kala tegno xataa ciday qusaysa male. Ilaahay ha laga baqo. Waxaa kuu soo haray, maxaa la yidhahdaa, ani dhul uma dhacay iyo maxay iyo waxaas ma dhihin walaa haynabin Gurceela waa kuwataa wiil walaalkay tahay adiga.
Clipta waa clipa arkay. Waxaa tiri, fiir, way duuban tahay, hadda inaan kuu shida ma rabo. Waxaa tiri, hadduu albaabka ka baxo, hadduu ninka albaabka ka baxo, anaa albaabkaan ka baxaya. Kelmaddaas ma dhihin?
De hadduu baxo, of course anna waa baxa, anima curyaana ahay.
Intaas bis waay, wax kale ma ku dara aniga idaacadda.
Laakiin mid ani nolosheedii waxaan hadda taagan ku socon walaal ku socoto maba ihin. Anu qof horta anigu one problem baa i haysto rabaa, weligay ma hadal, mana jeclina wax aan fasiro, cidaa wax ku qasbanayna wax u fasiro ma jirto. Aniga dhibaatada i haysata waxa weeyaan oo clipyadayda loo soo jarjaray. Horta anigu Soomaali waxaad fahantaan qof story teller ahay. Social media waxaa laygu bartay oo kasoo caan baxay storieska inaa ka hadlo, qisooyin dhacay, waxyaabo jiro, waxyaabo dhaceen oo maaragtay la diiwaangeliyey.
Meesha lagaa raaca.
Meesha layga raacay waa meesha hadda clipkan xijaabkii waxaas laga hadlaya. Weligay kama hadan, weligay kama jawaabin, weligay ma wax ma bayaaminin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan gabar Soomaaliyeedna waxu sheegaynin, cid kalena waxu sheegaynin. Anigu bani aadam baa khataab ahay. Story aan ka hadlayay baa 10 second laga soo jartay miyaa, less than 10 second. Dadka social mediaha creatorska oo videoda soo gudbin way fahmi karaan. Qofka asagoo wax ka hadlayo baa inta lasoo jarto baa clipka suu u wada maa dhinac kale loo gedina. So clipyadanaad aragteen oo lasoo jarjaray, walaalayaal, anu wax kale ka hadlayo ama stories dhacay ka hadlayo baa la ii gediyaa. Ma fahanteen?
Sax.
Marka walaalow, maaragtay ina laga xishoodaa mudannahay.
Aniga laakiin abaa hal mida abaa kuu sheegaya. Finta cindi geel meesha dhibka kaa soo raacaan kuu sheegaya. Programka aan kugu baranay oo kow ah Facebooka, YouTube-ka ah keentay wuxuu ahaa dad isjiidgareeyey, naagii nin isdheedgareeyo isdilay, laba isqabtoo
Dee storieskaasi caalamka oo dhan bay ka socdaan.
Waxaa ka hadli jirtay
CCTVska laga soo daaya, adduunyada dhan baa laga soo daaya. Waxaasina waa wax qurbaha ka dhaco la register gareeyey.
No, suginaada. Wax isqiyaamaya, wax isfuraya, wax hanti isku haysta, wax buur iska riday, wax isdilay, wax lacag isku haysto, wax isjiidgareeyey, waxaasoo dhan aa lagaa soo raacay. Maxaa u gashay waxaas kale? Wax kale maxaa u joosgaraysa?
Ay ma dhamaysata. Ana qof kale inuu ila hadlo meesha uma saarnin, fadlan walaalayaal.
Aamus horta, gabadha ha hadasho, aamus.
Ma hadli karaa hal mar?
Inaad horta su gabadha ha hadasho, waa islaamaya. Gabadha ha hadasho suga, no buuq ma raba aniga. Gabadha ha hadasho suga, ku soco. Wixii aan ku haynaan rabnaa gabadha inay ka hadasho. Dad kale gabadha uma soo saarin, yaa la isdhex yaaceen.
Gabadhaas intay meeshaas Gudbin Gurceelo.
Ha, ku soco.
Marka adigu arkaa Meeshaan soo koray, haddii meesha laysku xadgudbayo, walaalayaal, waa idinka degayaa.
Qof kale ma hadli karo meesha. Inaan xadgudbi karo ma laha.
Kuwa xadgudbaysa ma jirto.
Gurceelo, gabadhaas cid la hadli karta oon adiga ahayn ma jirto.
Qof la hadli karo male. Idris Beebe, adaa iga weyn, walaalkay ataa, qof la hadli karo male, Abu.
Hay, aniga.
Ayay dhegeysta. Marka su-aashaas haddaa ka jawaabo, walaalayaalow, storieska National Geography baa laga soo daayaa, BBS, BBC-yada caalamada laga soo daayaa, Royal Mail baa laga soo Daily Mail baa ka wadaa baa laga soo daayaa. Ma fahanteen? Qurbahanaan joogno qiso walba oo dhacdo waa la register gareeyaa. Ma fahanteen? Adduun maanta inta aan Soomaali aan caan u naqanay ama storieskaas iyo waqtiga iyo juhdiga sanadada igaga baxa, haddee caalamka laigaga bax, xilligan bilyoneeradaan naqan lahaa. Adduunyadu way admire gareeyaan dadka noocaas oo kale ah oo story tellerka ah. Ma fahanteen? Waxaan usoo gudbiyana wax hobbigaygu ahaa, waa waxaan jeclaa. Waxaan ahay dadka jecel in ay storieska caalamka ka hadlaan. Ilaahay qofba waxbuu hiba u sii, qofba waxbuu. Hadda aniga waxaa laga yaabaa haddaan dhaho majaal kale ama wax kale soo gudbi inaanan kusoo bixin, inaysan bulshadu i dhegaysanin, inaysan warkaygu ku soconaa laga yaabaa. Ma fahanteen? So storytellernimada waa waxaan kusoo caanbaxay, waa wax hobbigayga ahaa, waa ka mashquulo, waqti baan u waayan u joojiyo maahane. Waa waxaanan jeclay mustaqbalka inaan kusoo laabto.
Ma fahantay? Taasna aniga mid wax iga dhimaysa ma ahan, aan ka ahayn inay aniga wax ii soo ziyaadiso. Waana waxaana maanta magaca ka sameeyey, waana waxaana maanta maaragtay mansabka aan bulshada ka taaganaya, hantida aan ka sameeyey. Ilaahay baa mahadale. Anu qof ma caayo, qabiil ma caayo, person ma caayo, qof kuma maaragtay ma dhibaateeyo. Uma joogo aaladan in ay diiwaanka ii gasho beri, ilaan nafta xuntaa laisma siisan. Anagoo dhan waa dhimanaynaa one day. Maalinteena maalin khayr qabta Allah ka dhig nooga dhigay. Ilaa dhoola marxuumadda ceetamaysa, gabadhaas way dhimatay, video ka dijay laydhaw marabi. Waxaa jeclahay adduunkan maalinkaa ka tegaya wax xisi wanaagsan inaan uga tago. Aniga personally, waxaan anigu haddii aan qalad aa galo, haddii anigu nafteyda aa khalad ka galo, ama anigu wax ani qusee asabitaas aniga rabbigayga noo dhexeysa. Cid aan uga heebeysanay, cid aa u daba fariisanay, cid aa maaragtay aan excuse uga raadsanay ma jirto. Ani Ilaahay ummadiisu waa iga nabad gashay. Waa mahadsantihiin.
Si fiican. Horta waa maasanta abaayo, Allah ku sharfo, waana sharaftay, walaasheenaa tahay. Aniga iikaad inaad hal mar aan ku siinaa ukaada cirdigaada iyo sharaftaada. Aniga inaan ku xadgudbo ma jeclo, saan walaashay u jecelahay aan ku jecelahay. Gabar walaashay aad Soomaaliya tahay, hooyaa tahay, awlaadaa leedahay. Guurkuna wax jira waay, furiinkana wax jira waay. Wixii privacy familkaada ah adaa og. Anaga meesha inaan noogu cadaysid wax ma aana lacag ku helaysa ama anagana magacaan ku helayno. Inaadan hadduu reerkaada dhiseen, Allah isu kiin barakay. Haddaa kala tagteena ceeb maaha. Furiinka Ilaaha jidee, guurkana Ilaaha jidee. Hooyo sharaf lahaatoo shaqaysata, wixii hobbigaada ama wixii aqoontaada aana qof kuu diidi kara male. Aniga madaxa ii saaran tahay, sharaf iyo cisi ku noolaad in adeer. Qof kugu xadgudbi karo, qolkayga kugu caayi karana male. Qolkaaga haddadoo maqan lagugu caayo, qolkayga anaa ku caayo. Haddaa ila joogtid, hadday qolka lagugu caayo, anaa ku caayo. Marka inaadan ixtiraama iga mudanta, gabar ganacsataato wax soo saarato, aqoonteeda shiisha, business leh. Inaadan macaan hore u soco, guulayso. Sawirkan waa dhigaya inaadan macaan.
Abu, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Aniga Soomaali maalinkaa social media soo gala ilaa maanta ay caayaan. Taasne waxaan aaminsanahay le inay i jecel yihiin, nacaabba iima caayaan. Marka haddii i necab yihiin maysa soo hadal qaadeen. Hadda waxaa laga yaaba dadka qaar sawiradooda haddaad soo saartid meesha shacabka kugu kacaan oo lagu leeyahay, "Naga deji waxaan, naga deji ninkaa, naga deji ama naagtaa naga deji," inay i wataan, inay caayaan. Waxaan u arkaa inay i jecel yihiin. Anigana naag business leeya ahay, shaarad bay waxaas ii tahay. Aad baa ugu faraxsanahay inay
Anaga waa ku daawanaa, anaga waa kugu xiranaa inaad
Waa walaaladay. At the end of the day, naag inacab ama wiil inacab uma jeedo. Markaan qof Soomaaliya meel igu arko ama meel geyi Soomaaliyeed aan tago, fadhigay iiga kacaan. Allaha sharfasay ii sharfaan. Waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, guuleysta idin leeyahay. Haddaan maaragtay waxaa idin sheego, macnaheeda ma ahan waxaas inuu aniga i quseeyo, ama waxaaba laga yaabaaba waxaan idin dhahayo waxaan kusoo gubtay inaanu idin dhaho, "War waxaas godkaas anaa kusoo dhaca kusoo dhiceen." Taasna nin ninka tagaa dhaho, ma fahanteen? Marka anigu walaalayaalow waa idin jeclahay, rag labiyo dhidigba walaaladay baa tihiin. Igama go'daan Soomaali, dad qaraar inay yihiin waa ogay, laakiin igama go'daan. Marka haddaadan iga go'in, waa iska kii wadanay. Maxaa samay
Midda kale anaga Faarax, midda kale anaga hadaa Faaraxna.
Anu Faarax waa wataa. No, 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 no.
Marmar waxaa tiri wax loo hiiliyo, wax la isku aamino, wax la sharfo uma badna.
May, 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 may. Haynabin, haynabin faaraxyaasha, haynamin.
Xoogaa maraa nagu socotaa, aadaa noo gashaa marmarka qaar.
Dhegeyso.
Waxaa tidhahdaa, niman yow niman loo.